Waxaan markhaati ka nahay quruxda iyo horumarka iyo sharafta taalla degmadan, gaar ahaan Bakaarihii oon halkan ka kulaalayno oo ay ka muuqato runtii isbeddel weyn. Aniga markii igu dambeysay sidan ma ahayn, sarahani nation sidan ma ahayn, areadanna sida ay Zaynab sheegtay meel waxay ahayd biyo ay jiifaan oo bullaaco taallo oo aan qurux badnayn. Meeshaa markay marayso ayaad waxaad garanaysaa huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, isagaa dhulka idinka beeray, carradaasaa laynaga sameeyey. Wuxuuna Ilaahay ina faray inaynu camirno, istacmarakum fiiha, in la camiro, la dhiso, la qurxiyo, la wanaajiyo. Sidanuu Ilaahay doonayaa iminka loo dhisay oo loo qurxiyey ee loo wanaajiyey. Laakiin Ilaahay raalli kama aha in bullaacad la dhex fadhiyo. Ilaahay raalli kama aha in boor iyo wasakh la dhex fadhiyo. Ilaahay raalli kama aha. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo Ilaahay khasaa'is fara badan uu siiyey, Qur'aanka uu soo dejiyey, Leylatulqadrigii uu ku jiro. Qofka muslimkaa Ilaahay fursad uu siiyey wixii sanadkii ka soo dhacay ee dembi ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiro oo Ilaahay uu kaga xoreeyo in fara badan. Allah uu ka xoreynayo naarta. Innaga iyo waalidiinteen dhammaanteen Ilaahay naarta inagaga xoreeyo bisha Ramadaan. Kuwii si fiican u sooma oo u salaada oo Ilaahayna ka aqbalona Allah inaga dhigo. Amniga iyo bisha Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waa bil amni. Marka koowaad waxaad ku garanaysaa inay bil amni tahay. Waxaa la diiday xataa hadduu qof kugu gardaroodo ama uu ku dulmiyo, ayada oo si guud Qur'aanku faman ictadaa calaykum factaduu calayhi, qofku haddii uu ku maago dee intii uu ku gaadhsiiyey ama xumaantii kugu sameeyey aad ku samayn karto, haddana waxaa la yidhi marka walaman sabara wagafara, qofka iska sabra ee iska dhaafa ayaa gob ah, qofkaasaa fiican. Sidaas ayadoo jirto ayaa haddana Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi haddii uu qof ku dulmiyo ama uu caayo qofka muslimka ah ee sooman, wuxuu odhanayaa anugu waan soomanay, uma jawaabayo. Marka haddiiba la diiday in kelimad xun laga jawaabo, in qori lagu jawaabo ama xabad lagu jawaabo suurtagal ma tahay. Mujtamaca muslimiinta waxaa loogu talagalay marka bisha Ramadaan inuu noqdo mujtamac aan gudihiisa la isku caayin, hadal xun iska dhaaf, dil, dhac, waxyaabo khayaano iska dhaafe, aan xataa kelimad xun aan la isu quurin. Mujtamac saasa inuu noqdo oo malaa'igta u eg, sida malaa'igtoo kale ah ayuu Ilaahay ugu talagalay mujtamaca muslimiinta inay noqdaan. Ayaan daro innaga musiibada inagu dhacday waxaa ka mid ah in ayba jiraanba dad iska dhaaf in ay kelimad xun iska daayaan, iska dhaaf inay wax xunoo lagu sameeyey ka falceliyaan. Waxaaba jira dad sidoodaba sida kafeegu dadka u qabto, ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabbaa, iyo markay xaraaroodaan ay u hamhamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo ay u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba, markay bishan gaadho yay hamhamsanayaan oy meel kasta fiirinayaan oy leeyihiin war waa markaan cuni jiray aaway. Marka kuwaasaa soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday. Waxaan marka ku faraxsanahay anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga, saraakiishoodu qaar ka mid ay halkan fadhiyaan. Waxaan runtii iyagana mahaddaas la wadaajinayaa bulshada Caasimadda, gaar ahaan degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda, oo runtii isku tashtay oo israjisgareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan, oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kalliftay caawa environmentigan quruxda badan ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu nimaadno aan ku afurno. Waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin degmadeennan. Dabcan Zaynab say sheegtay kulligeen bay guddoomiye inoo tahay, marka guddoomiyaheennana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxay tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin in ay dalka maamulkiisa ay qabtaan. Haddiiba gabadh degmadan ay dhowr sano ka ahayd guddoomiye ay sidan ay u hoggaamisay, guddoomiye, gabdhaha ha lagu badiyo degmooyinka, gabdhaha ha la howlgeliyo. Weliba runtii maamulka degmooyinka waa maamul la rabo inuu ogaado dadka danta yar, waa maamul la rabo inuu ogaado gurigan yaa ku jira, yaa derisa, yaa xanuunsan, yaa wax ka dhexeeyaan, odayaashii away, ugaasyadii away, culimadii away, dhallinyaradii away, hablihii away, MCH ma leeyihiin. Waxaa la rabaa maamul bulshada la nool. Arrintaana shaqadaas markii sidaas descriptionka loo sameeyo, qofka qualifiedka u ahi waa gabarh. Gabarh baa ku habboon meeshan. Meeshii muruqa weyneyd maahe, brain from meesha la dhihi jiray ma aha maskax, waxaan u jeedaa muruq maahe, maskax weeye. Gabadhaa naxariis badan, gabdhaha runtii u nugul bulshadooda, hooyooyinka og, dhibaatada haysato og. Marka aad iyo aad ayaan ugu boorinayaa guud ahaan dowladda iyo hay'adaha dowladda, dadka adeegyada dad hay'adaha adeegyada bixiya ee dadka la nool ee bulshada ay istaabanayaan inay gabdho joogaan aad ay u fiican tahay. Gabdhaha ayaga inay joogaan aad ay u fiican tahay. Marka caawana tanna waa tusaale. Zaynab waxay tusaale u tahay boqolaal gabdhood oo Soomaaliyeed oo kartidan oo kale leh, laakiin guryaha la fadhiya. Marka waxaan rajaynaynaa guryahoodana hadda Zaynab waana hooyo, gurigeedana waa ku filan tahay, kanna tanna ayadana waa dheeraad. Marka gabdhaheennu waa gabdha karti badan, waan ammaanayaa. Waxaan aad iyo aad u jeclahay waddankeenna, waad ogtiin waxa ka socda, idinku mashquulin maayo, aad baad ula socotaan. Waa waddan dahab ah oo dad muslimiin ah oo Ilaahay wax walba ku mideeyey ay degan yihiin. Waa laysu quuri laayahay, waa layna burburiyey, waa laysku keen diray, qofba meel baa loo sii jeediyey, dhibaata laynagu abuuray, waxaa laynoo sameeyey cudurro xunxun oo deedna virusyo ad adag oo deedna marba laynagu soo nooleeyo, oo qabiilku kow ka mid yahay, kow yahay, oo ilana nool oo weligiis inala nool oo aan la taahayno oo aan la qufacayno oo aan iska daweyn laanahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan horta qabyaaladda inuu Ilaahay inaga daweeyo, waa qodob koowaad. Waxaa la imtixaananahay oo mashaakil inagu haystaa oo dhib inagu haystaa. Qofka Soomaaliga ahi sidiisa waa qof boqora markuu keligiis yahay, waa qof cibaadaysta, Qur'aanka yaqaana, Ilaahay yaqaana markuu keligii yahay. Markay dan guud timaado, danta guud markay timaado, danta guud laba qof oo Soomaaliya in ay wax isku darsadaan oo ay wax isla lahaadaan oo ay wanaagsadaanna way adag tahay. Waxaan rajaynayaa taasna inaynu danta guud waxa la yidhaahdo dad Soomaaliyeed, gurigaagu waa ku nadiif, for example, haddii gurigaagu nadiif kuu yahay laakiin albaabkaaga hortiisa ay qashin yaallo oo aadan danba ka lahayn, macnaha waxaa waaye danta guud dan kama lihin, dantaada gaarka unbaa dan ka leedahay. Waxaan rabnaa in danta guud aan u soo jeedsano haddaan nahay Soomaali. Hadduu qof halaynayo inaan dhahna ka daa waxaas, war waxaa ka daa, maxaa jira? Waa doontii uun aad garanaysaan ee xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee haddii la iska daayo dee ay hal qolo inay duleeliso dadkao dhan way halaagsamayaan. Waa in gacanta laga qabto. Marka waxaan u baahan nahay danta guud inaan iska qabanno.
Dowladda inoo hogaaminaysa hay'adaha dowladda inaan xoojinno, xataa haddii ay daciif yihiin inaan xoojinno, inaan ilaalinno, inaan dhahno hala dhegaysto, inaan maqallo ayaa loo baahan yahay. Intaa markaan ka tago, haddee hadda waxaa la sheegay doorasho, waxaa la sheegay amni. Laba qodobun baa muhiim ah. Mid waa amniga, waan adkaynayaa inaynu amniga ka wada shaqeyno dhammaanteen, danteennaa ku jirta. Amni la'aan nolol la'aan weeye. Waxaa weeye waa foolxumo amni la'aantu, waa faqri amni la'aantu, waa gunnimo iyo qax iyo musiibo amni la'aantu. Nabadduna waa cagsigeed, taas cagsigeed. Marka Ilaahay baa caqligana siiyey, nolosheenna waxay ku qurxoon tahay aan samaysanno. Taa intaasun baan ku daynaya. Hay'adaha amnigana ha loo dhagan nuglaado, hana lala shaqeeyo. Dadkan halkan jooga ee Soomaaliyeed ee caaway hortaagan, 70% haddayna ka badnayn 90 gaarayn waa dhallinyaro. Dadkaas Soomaaliyeed ee kartida leh, ee wiilal iyo gabdho isugu jira, sharafta leh, taladooda inay iyaga ka go'daa la rabaa. Qofka u talinaya inay ayagu doortaana la rabaa, gacantooda inay isku eedaana la rabaa. In hal qof u soo gooyo iyo in kor looga keeno iyo in loo soo dhoofiyo midna uma baahna. Ayagaa la rabaa inay dhahaan hebel ama hebla ayaa xaafadan u fiican oo la yaqaanaa oo deegaankan ah oo qof la garanaya ah oo iimaanle ah oo akhlaaqle ah oo aan ku aaminaynaa amnigayaga iyo noloshayada iyo dhaqaalahayaga iyo cirdigayaga iyo karaamadayadaan ku aaminaynaa, qofkaasaan u dhiibanaynaa inay dhahaan iyagaa laga rabaa. Doorashadu hebel dooran ma aha, hebel ka tuur ma aha. Al asli waxa hadda ugu horreeyeen raadinaynaay waa doorashooyinkii degmooyinka iyo xaafadaha ee lookalka ahaa waaye. Waxaa la raadinaya maxay tahay? Qof adeega ah oo dadkan u adeega oo ay ayagu soo doorteen oo ay og yihiin ayagu inay la xisaabtamayaan. Yacni hadda haddii ay guddoomiye Zaynab ay wax hallayso, waxaa la xisaabtama guddoomiyaheeda. Laakiin dhowaan haddii doorasho timaado la doorto, waxa weeye waxaa lagala xisaabtamayaa xaafaddan, guriga deriskaa lagala xisaabtamaya. Sidaa darteed waxay juhdigoo dhan isugu geynaysaa in ay xukunkeeda ilaashato, maslaxadeeda ilaashato, dadkeedana ay u khidmayso, ayna ogaato kuwa empower gareeyey ee kursiga siiyey qof soo magacaabay meehee, waa kan deriska la ah, waa maamadaas xanuunsan, waa odaygaas dhaqaaqila, waa wiilkaa yar ee ardayga ah, waa gabadhaa hooyada ah, waa midda yaanyada meeshaa la fadhida. Sidaa darteed ayaga ayay awooddii u soo noqotay, ayaga ayaa garanaya qofkii, ayaga ayaa la xisaabtamaya. Marka waa xaq ay dadku leeyihiin oo la siinayo waaye. Waxaa la rabaa marka xaqaas dastuurkeennu ku qoran yahay, dastuurka lagu qoray waa constitutional, waa xaq maqan oo dadkan ka maqan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka maqan, oo deedna qof ayna ayagu dooranin maalin walba dusha laga soo saaro. Tii baan marka waxaan anagu xoog ugu jirnaa, dadaal badan ugu soo gallay, naloogu soo xagxagtay, naloogu soo caayay, naloogu caraatamay, nalagula dagaalamay, inaan dhahno war dadkan xaqooda aanu celin. Anigoo in Xamse la doortay iyo in Xasan Sheekh la doortay iyo waxaas shaqaday maaha, laakiin waxaan rabaa qofka halkan jooga degmadan ee degmadan xukumaayay, dadkayga halkan joogaayay inay qofka ayagu doortaan, ayaga inay ka go'do. Haddaa marka anugu u fiicnahay oo ay u arkaan inaan anugu u fiicnahay, ani ha i doortaan. Haddii ay u arkaan inuu qof kale u fiican yahay, asaga ha doortaan. Haddii ay aniga asagaba aysan rabinna, qof kale ha keensadaan, meeshay rabaan ka keen, ayaga u taallaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan u dagaalamayna walaalayaal waxaas ma aha siyaasad, ma aha. Qofka haddii uuba xukunka haysto, waxay ahayd inuu yidhaahdo doorasho yaan la aadin. Waxay ahayd inuu dhaho war anigu aan iska kabkabto oon teendhooyinkayga tagoon anigu wax samaysto. Sida caadiga hadduu qofku u fakero, hadduu xukuntoon yahay, halkaasuu aadi lahaa. Laakiin annagu waxaan leenahay maya, waxaan rabnaa inaan dadkayaga inaan isu bandhiga. Annaga laftayagu inaan xukuntoonnahay way dhici kartaa, laakiin waxaan rabnaa inaan idin toogtoogno idinka, Inaan halkan soo tuugsanno oon idinka idiin nimaadno oo idiin soo guri fadhiisanno oon idin barbarino oo deedna aan idiin sheegno waxaan idiin qabanayno oo aan idin dhahno degmadan haddii Ilaahay yidhaahdo ood i doorataan sanadka soo socda saasaan ka dhigi, deedna haddaan ka dhigi waayo aad i tuurtaan. Sidaas waaye waxaan annaga u soconno. Marka waxaan rabnaa inay dadkeennu sidaas u fahmaan oo ay halkaas ay ogaadaan. Annaga marka waan idiin samaynay guddiga doorasho baan idiin samaynay, shuruucdii baan idiin samaynay. Inta kale difaaceeda iyo doonashadeeda dhalinyaro idinkaa laydinka rabaa, idinku doonta. Ciddii lugaha idin jiidayso oo idiin diidan iska diida, idinkaa laga rabaa inaad diidaan oo dhahdaan war haddaaba naloo soo dhiciyey nasiya baasha nagala noqonina. Doorashadu waa taas midda la rabo, waa xuquuqdiinna, xuquuqdiinna dhacsada, difaacda. Adduunyadoo dhan xuquuqdooda way difaacataa si sharci ah. Ninaan aad u jeclahay, Allah u naxariistay, oo Gaariye la yidhaahdo ayaa wuxuu odhan jiray war buuraha daarahan dhaadheer oo Yurub ka dhisan waxaa lagu dhisay thank you, thank you baa lagu dhisay. Qof baa wax yar sameeyey, thank you baa lagu yidhi, deedna encouragement bay u noqotay, deedna wax fiican buu sii sameeyey. Annagu thank you ma naqaano. Wax walba haddaad samayso kolley oo lagu caay. Marka waxaan rabaa inaan dhinaca positive-kana aan ka dhigno. Aad baad u mahadsantihiin. Salaadii waxaa la joogaa, maxaan ku dhahaa, cishaa la joogaa. Allah idin barakeeyo. Reer Wardhiigley mar kale waa ku mahadsantihiin, waana martigeliseen, waana soo dhoweyseen, waanaad ku mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa. Allah idin barakeeyo. Sanadkan sanadkiisa kalena Allah barwaaqo iyo bashuurta inoo gaarsiiya. Anigana degmooyinku ima cusma. Kaaraan baan tegey hadda ka hor, Heliwaa baan tegey, Tawfiiq baan tegey, Kaxdaan tegey, tanna waanta waan joogaa, kuwa kalena waan tegi doonaa Ilahay idankiisa. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.